Run ahaantii waxaa nasiib darro ah dad Soomaaliyeed maanta inay aflagaadaynayaan oo caayayaan beesha Ciise Weyne. Dhammaantiin hore u sheergareeya, soona wada dhowaada. Horta nimankii Canfarta la odhan jiray dhulkaa la geliyey. Ciidamadii Liyu Booliiska iyo ciidamadii Ciisaha ayaa inta isugu tageen caana ka lisay caano. Meel walba waxaa la dhigay bakhtigoodii iyo meydkoodii iyo dhaawacoodii ayaa meel walba sidaa u wadhan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa intay nabadda joogtuu ninba laba nin leegyahay. Maanta anigu uma baqayo Ciise, umana baqayo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska, uma baqayo. Waan hubaa inay caasimadda Canfarta qabsanayaan. Caasimadda Canfarta inay qabsanayaan waan hubaa, sababta oo ah dee annagaa garab taagan. Meesha Soomaali oo dhani marayso ee maanta la ogaaday Ciise inuu walaal leeyahay, ee maanta la arkay ciidamadayadii, ee maanta la arkay guulaha aanu gaadhnay, ninka riyoonaya isaga unba riyoonaya. Ninka riyoonaya isaga ayaa riyoonaya, ninka cabaadayaana isaga cabaadaya. Anigu laakiin waxaan ahay nin Dir abaana. Waxaan qirsanahay dirnimadayda, waxaan qirsanahay inaan Soomaali ahay, waxaan qirsanahay in qof kasta oo Soomaaliya uu dhiiggayga yahay. Haddaad aaminsan tahay ninka Isaaq Soomaali wuu necab yahay, fikrad qaldan baad haysataa. Dowladnimo waa lagu kala tagaa, Soomaalinimo se laguma kala tago. Soomaalinimadu waa isir oo waa wax ummaddan mideeya weeyaan. Dowladnimaduna waa ummadda meeshaa deggan wixii ay ku heshiiyaan. Markaa Somaliland haddaad nin kastoo Isaaqa ka dhex aragto, aday dhibaato kugu tahay, sababta oo ah Somaliland Hawiyaa deggan, oo Daarood baa deggan, oo Ciisaa deggan, oo Dir baa deggan, oo Isaaq ugu wen yahay. Maanta waxaa nasiib darro ah nin igula Dir baana inuu maanta igu idhahdo Canfar Cali baa la yidhaha, Canfar Cali baa kuwana la anna Samaroon Cali baa la yidhahdaa. Oo adigu kaale ma laba kaadhlaa tahay? Mar ma Dir baa tahay, mar ma Canfari baa tahay, mar ma Mareexaan Cali baa tahay, mar ma Hawiye Cali baa tahay? Horta adiga yaa ku dhalay? Waxa isweydiin leh, who are you? Adigu adigoo aabba miyaanad lahayn? Meeshan aad ka fircantay waa meel xaggee? Ilaa anigu maanta ma iibsan karo nasabiyadayda, ma tirtiri karo waxaan ahay. Haddaan anigu Isaaqnimada keliya ku joogo, dee Isaaqu geed keligii baxay maaha. Isaaq waa nin Direed weeye oo Garre la dhashay, oo Gariire la dhashay, oo Cali Madaxweyne Dir la dhashay, oo Gurguro la dhashay, oo Jaarso la dhashay, oo Surro la dhashay, oo Biyamaal la dhashay, oo Ciise la dhashay. Anuu odhan maayo Samaroon waa wada dhalanay, sababtoo ah dee kamaba arka dhalasho anigu Samaroon. Samaroon anigu dhalasho kama arko. Samaroon maalin walba godob bay qaadataa, godob aanay meel hadhowta kaga jawaabi karaynin bay qaadataa. Micnaha allaale iyo micnaha ay u qaadatana garan maayo. Samaroon Canfar lama degto, laga bilaabo Hargeysa ilamaa iyo Jabuuti waxa ay la degan tahay waa Ciise iyo Isaaq. Meeshaa laga bilaabo ilaa iyo intay degan yihiin waxay la degan yihiin Ciise Isaaq, Ciise Isaaq, Ciise Isaaq. Goorta Canfar iyo Samaroon walaala noqdeen anigu garan maayo. Annaga qowmiyadeeda Direed islaan Canfar la yidhahdana maanaan qabi jirin.
Oday Canfariina islaan annaga nagama qabin oo annagu inan keliyaanu lahaynoo inanteena Doombiraa la odhan jirayoo waa inantaa dhashay qabiilka Daarood Ismaaciil la yidhahdo ee aad aragteen intuu baaxad leegi. Laakiin Samaroon Cali oo markaa Samaroon Cali madaxweyne Dir, markaa kuwana Canfar Cali madaxweyne Dir ba waa sheeko cusubtee. Waxaa kaloo la yaab igu ah, waxaan daawaday niman Duduble ah oo ay Samaroon leeyihiin. Odaygii Duduble wuxuu ahaa odaygii Samaroon. Markaa Duduble iyo Samaroon waa walaalo oo looga ducaynaya qabri halkan ku yaallo leeyahay waa qabrigii Sheikh Duduble, oo Duduble waaba nin Hawiye ah. Goormuu Samaroon noqday? Goormuu Samaroon noqday? Hadda eeg, waxaa kaloo la yaab leh, waxaan daawaday niman Mareexaana oo la leeyahay diini Mareexaan iyo diini Samaroon baa nala yidhahda. Reedha islaam baa waxaa laga hooya haantoolow diima badanidaaye. Horta Samaroonay diima badanidina mar waad qiiqaysaan, mar qabiil kalaad sheeganaysaan, mar wax kalaad gelaysaan, mar ummad idinla degan oo inan iyo abtiga aad tihiin baad maalintay dagaal galaan dhabar jabinaysaan. Maxaad waxaan idinku wacan? Waxaan waxa idinku wanaagsan waa maxay? Shalay baad Isaaq godob ka gasheen oo aad dhabarka ka jabiseen oo aad carruurtii iyo hablihii ka layseen oo hablihii ka kufsateen oo idinka tageen. Mar maanta maxaa Ciise idiin geeyey? Maanta Ciise maxaa idiin geeyey Samaroonow? Sababta Ciise idiin geysay, Ciise cadow baabuu la dagaalamayaaye. Haddaanad walaalnimo tarayn, haddaanad gobonnimo iyo deeq tarayn oo ciidan u dirayn, haddaanad dawo u diraynin, muxuu afkaaga uga nabadgeli waay? Waa su-aal isweydiin leh. Hadhow ka ooyaya waa adiga, hadhow ka meel walba barooranaya waa adiga, hadhow ka dhulka laga hoostiisa la gelinaya waa adiga. Sababta oo ah dee niyahow meella kuma wanaagsanid. Meel allaale iyo meel aad ku wanaagsan tahay ma jirto. War Ciise haddaad maanta Oromo u cararto, Ciise Oromo isagaa kaaga horreeya. War haddaad Amxaaro u cararto, war Ciise Amxaaro isagaa kaaga horreeya. War haddaad Ingiriis u cararto, war Ciise isagaa Ingiriis kaaga horreeya. War haddaad Maraykan u cararto, war Ciise isagaa Maraykan kaaga horreeya. War haddaad Sinigaal iyo Kamaruun iyo Kudufaar u cararto, nin Ciise unba wax laga dhegaysta. Maxaa walaalo ku waalay? Wejigaa ma fiicna, maxaa hoosta kaa waalay baa leeyahy. Naag baa wax rag lagu mahmaaha maahae. Naag baa way aad bay u fool xumay. Dabeetana habeenkii haddaanay 10 nin soo marin may seexan jirin. Nin bay dabeetana marba dhaaftaa iyadoo nin wadata, marba way dhaaftaa, isna wuu qayilaya, marba way dhaaftaa, mid bay la dhaaftaa, markaase haddana soo noqota, mise mid kale la dhaaftaa, mise soo noqota, mise mid markii dambe intuu yidhaa naa kaale kaale, naadha wejigaa ma fiicne, maxaa hoosta kaa waalay buuri. Wejigaa ma fiicne, maxaa hoosta kaa waalay? War waxaan anigu idin waalay wejigiinnuna ma wanaagsane, taariikhdiinnii horena may wanaagsanayne, maxaa idin waalay? Bal caawa Jabuuti haddii Ciisaa joogaa idinku kaco, xaggaad iska doonaysaan? Caawa Jabuuti hadday dhangad idinla dhacaan Ciisaha maanta aad Ciisa Ciise waa la laayay, ile waa dadkan Jabuuti jooga dadkoodii dadkaad ku diganaysaane, ile Jabuutina intaad ka degtaan waa la garanayaaye. Hadday caawa bal dhallinyaradaa yaryar idinku soo qamaamaan, yaa idinka celinaya? Yaa idinka celinaya? Cid idinka celinaysa wallaahi baan Ismaaciil Cumar xitaa idinka maara helaynin. Haddii caawa kaartisiis iyo kaartisaanka laydinkaga soo dareero iyo kaartisad ilaa kartoon, wallaahi meelaad marteen inaan laydin arkay. Jabuutiyaan baanay, Jabuutiyaan baanay ma jirto. Ummad qabyaaladii barata.
Oo waayo ninaad ninkiisii ku farxaysa geeridiisa, ninaad ubadkiisii oo la laynayo ku farxayso, adna aad doonaysa inaad la noolaato, sidaad ula noolaan? Bal adigu caqliga aad kula noolaan lahayd ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa dee? Anigu ma garan karayo, anigu ma garan karo caqli. Caawa anigu nin Isaaqa baana Somalilandira, haddii Samaroon dagaal gasho kuma digan karo, sababta oo ah waa dad aan walaalanahay oo wada degno. War waxaan maalin walba aad reer u dhabar jabisaan waa maxay? War waxaanaad maalin walba reer idinla dhashay aad u cadaawadaysaan waa maxay? War bal maxaa idiin geeyey ninka Canfareed ee ay ninka Ciise isdilayaan? Haddaydan waxba tarin maad iska aamustaan? Mise idinku marka dagaal dhaco ayaad qolo yes, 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 yes tidhahdaan, dabeetana hadhowtana waad foorfoorarsataan qoladii markay soo adkaatee laga adkaado qoladii aad raacdeen. Qolo allaale iyo qoladaad raacdaanna way jabaan. Run baan idiin sheegayaa, Samaroon reerkay dagaal ku raacaan wuu jabaa. Ilaahay igu ogiya, waa taariikh cad. Haddii maanta Samaroon Kudhaa dagaal baan kula gelayaa, waad jabaysaa. Waa inaad Samaroon iska reebtaa dhammaantood haddaad dagaal gelayso. Waa waaqici cad weeyaan. Waa inaad reebto haddaad doonayso inaad guulaysato. Waa inaanay ku taageerin oo ay cadow kugu noqdaan haddaad doonayso inaad guulaysato. Ciise markaa midh baan leeyahay iyo weliba Soomaali isteed oo dhan, war wa idinkaa guulaystay. Guushuna waa taa aad aragtaan, guushu waa taa aad aragtaane. Guushu isma qarin, ismana qariso. Guushu isma qariso. Kuwa guulaystay waa idinka, soomaydaan garan. Kuwa guulaysanayaana waa idinka. Canfari uraya iyo Samaroon aan xishoonaynin iyagunbaa dullaysan. Kabaha ay afka ku soo qaadi doonaan, laakiin kabaha ayay afka ku soo qaadi doonaan. Waa markaynu runta ka wada hadalno. Anigu mar walba waxaan garab joogaa walaaladay, mar walba waxaan garab joogaa ummadda Soomaaliyeed ee dagaalamaysa, mar walba waxaan garab joogaa dhiiggayga. Ilaahay Canfarina igama dhigin, isirna iima gelin, dhaqanna ma wadaagno. Wax aanu isugu iman karnaa ma jirto ninka Canfariga. Canfari anugu waxaan u aqaanaa cadow baan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa cadow Soomaaliyeed, waxaan u aqaanaa nin meesha lagu arko mudan in lagu dilo. Anigu yacni iminka waan daawanayaa media, waan xishoonayaa, Samaroon waan eegayaa, sababta oo ah haddaan afkayga Samaroon u kala furo meel ay mareen dunida la arki maayo. Laakiin waxaan leeyahay war bal eeg, Samaroon se xishoon mayso. Samaroon reer xishoonaya maaha. Caqligu meeshuu kaga jirana garan maayo. War intaad hadashaan in ka badan baanu hadallaa. Taariikh kama hadashaanoo taariikhba ma taqaanaan, taariikhaad taqaanaan ma jirto, aqoon aad leedihiinna ma jirto. Reality baan idiin sheegayaa, laakiin ruufiyaannimo iyo dabadhilifnimo waxaan ahayn ma taqaanaan. Ruufiyaannimo iyo dabadhilifnimo waxaan ahayn oo aad dunida korkiisa ku haysan ma jirto. Samaroon laga bilaabo caawa qabiilka Direed kuma jirto, anaa idin leh kuma jirto. Samaroon waxaan u aqaanaa Samaroon Canfar la dhalatay. Mar haddaan Ciisena haysto, Ogaadeenna haysto, anna aan Isaaq ahay, xaggaa dunida mari waan ku cashuurayaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ka Samaronow, wallaahi waa ku cashuuraya. Suma wallaahi bilaahi tallaahi waan ku cashuuraya. Waan ku cashuuraya si dhaba baan weliba sanadkan maanta kuu cashuuraya si dhab ah. Gibir baad ku deganaanaysaa dhulkaa deganta. Dhulkan waa dhul Ciise, Mimboorame ilaa iyo meesha lagu dhahdo Garba Dadar, meesha la dhahdo Bown waxa iskale Isaaq. Laga bilaabo Bown ilamaa iyo Low Yacaddo ilaa Jabuuti Ciisa iskale. Meeshii aad deganaan lahayd baa lagaa rabaa maanta. Meeshii aad nabad ku noqon lahayd baa lagaa rabaa maanta. Adigaa Rabbigaa rasaas ka baryee, waad mudanaysaa Ciise iyo Isaaq xabadooda. Samarono, waad mudanaysaan oo waayo wax laydiin daawadaa ma jirto, dib laydiin daawan maayo. Sababta oo ah Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin qayrkii loo xiirayow soo qoysa adiguna. Markaad shalayta aniga dhabarka iga jabisay ee anigoo carruurteydii Jabuuti ula qaxaya aad buurta kala jeexan ii gashay ee inantii iga kufsatay ee inankii yaraa iga dishay ee hooyadii iga dishay, miyaad maantana Ciise doonata oo ay cadow isayaan? Weliba anigu dowlad baan la dagaalamayay markaad sidaa igu samaynaysay. Dowlad baan la dagaalamayay. Ciisena dowlad Canfari leedahay oo Itoobiya dabada ka wadun la dagaalamaya. Ma aamus baad garan weyde? Ma godob ha qaadan baad garan weyde? War dhibaato ha isgelin miyaad garan weyde? Meesha aad u fadhida anigu garan maayo dee xumaha, laakiin qaladka annagaa leh, waayo annagaa ku cafinay. Haddaanu maalintii kaa goyn lahayn intii aad geysatay, maanta Ciise taa kumaad samayseen. Haddaanu maalintii ubadka kaa layn lahayn oo odayga kaa dili lahayn oo xoolaha kaa qaadi lahayn oo ku barakicin lahayn oo Canfar kuu geyn lahayn, dhibaatadaa maanta aad samaynaysa maad samayseen. Maad samayseen maanta inaad Ciise caydo. Maad samayseen maanta inaad Ciise cadow u soo raacdo. Laakiin godobtu waa wax kuu yaala. Isaaqna godobtiisu ma hadho, Ciisena godobtiisu ma hadho. Labadaaba waa inaad ogaato. Labada reer ee aan godobtoodu hadhin waa labadaa reer. Ilaahay oo bulcaawo maa labada madaxweyne yara xanuunsadaan, Ismaaciil Cumar iyo Muuse Bixi may madaxu yara xanuuno. Suma wallaahi gelin hore aanu idinku hurgufaynaa, gelin hore gabal wallaanu nagu kiindhacan iyo biliyo tal ee ciidanka iyo dirayskaanu aada uga xishoonnaa. Mar haddaanu annagu leenahay oo ay wiilashaydii dirayska noo xidhan yihiin, iyagaanu dhibta u diidnaa ee saacad nagumaad qaadateen. Madaxweynaha ayaga inaanu ka nixinaanu diidnaa, saacad nagumaad qaadateen. Adna maalin walba waxaanu kaa karlaanay waar noolow, walaalnimo nagula noolow, xididnimo aan ku wada noolaano, wada dhalashaan ku wada noolaano. War cadowgan maalin walba aad daba dhilifka iigu tahay iga dah. War cadowgan aad ii soo raacaysa iga dah. War haddaan isqabanno ooda gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaye, walaalo aan wada hadallo, isu keenkeen. War ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye, hadday xaaja murugto aynu isu nimaadno oo aan gorfayno. War maxaa maalin walba kugu qaadaya dadaan kula dhalan? Maanta waxaad ila timi Canfar Cali, Samaroon Cali. Shalay maxaad ila timi Duduble Karinle, Samaroon Karinle. Doraad maxaad ila timi Sadama Reexaan, Gudabiirsi Sadama Reexaan. Adigu are you crazy fucking stupid miyaa tahay? Qof caqligiisu waalan yahay miyaa tahay oo crazy? Maxaa meeta Garbaciise iyo gobolka City dhibaatada ka socota maxaa kuu geeyey? Maxaa walaaladaababa la laynayaa maxaa kuu geeyey? War maxaa kuu geeyey? War haddaanad walaalnimo tarin oo maalin u hadlin, War intay Ciise ku tareen weligaa cidi kuma tarin. Ciise iyo Isaaq intay ku tareen weligaa cidi kuma tarin. Ciisena Jabuuti buu ku yidhi hoo walaalo noolow. Isaaqna wuxuu ku yidhi Somaliland hoo walaalo oo noolow. War maxaa nagu kaa diray labadeeda reer? Haddaad reero kale la noolaan lahayd maanta, Ogaadeen maanta haddaad la noolaan lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi geela Ogaadeen baad raaci lahayd oo Ilaahay igu ogi. Haddaad Hawiye la noolaan lahayd, addoon Hawiyaha baad noqon lahayd oo Ilaahay igu ogi. Laakiin beerlaxawsigii iyo beentii iyo dir baanu nahay soo dhammaata. Odayaasha idhaa Samaroon waa dirna waa beenawaasiyo. Samaroon waa cadow lagu beeray Ciise iyo Isaaq iyo Ogaadeen dhexdooda. Shalay Ogaadeenka markay la dagaalamayeen ONLF, markay la dagaalamaysay Etoobiyaankana, ONLF bay sidaa u dhabarjabinayeen oo meel walba ka caayayeen. ONLF ayay shalayna sidaa meel walba uga caayayeen Gudabiirsi oo ay ku mudaharaadayeen oo ay lahaayeen ONLF waa argagixiso, oo ay lahaayeen aabba milistaw xaggaanu kaa dhunkanna. Haye markaa ma waxaan dee daawan kari mayno? War waxaan lama dhowran kara dhalinyaro, kaca kaca dhalinyaro, isgarab taaga walaaladii, ciidankeenna xaqudirirkaa garab siiya. Ma garata? Ciidankeenna xaqudirirkaa iyo mujaahidiinteenna Liyu Bolis iyo ciidanka Ciise weyne ha la garab istaago. Tolwaa wadh bawdo ninna bawdo rageed maalinba mid baa qaawan. Samaroonna wallaahi reer xareedka baanu ku soo fasaxayna iyo qoladii halkan joogtay ee mamaasanaya indhaa cascasay, kuwii indhaa cascasaa ee mamaasanaya halkan saxaraha raflowrka joogay ilaa Lowyacaddo ilaa iyo meesha la wadaado buurta kala jeexan sidaa u deganaa ayaan wallahi idinku soo fasaxayna. Waxaana habeen madow qaxoontiidi ka dhigay waana sida idiin eryanaya Canfar wallaahi inay idiin geyn, Canfar inay idiin geyn. Waynu guulaysanay, geeshkayagu wuu guulaystay, Canfarna cag dhegtaanu dhiigga u darna. Waananu guulaysanaynaa, waananu hee guulaysanaynaa. Ciise weynana waa guulaysanayaa, Soomaali steedna waa guulaysanaysaa, dhulkayagiina waanu soo ceshanaynaa. Gudabiirsiyow, maalintaanu dhulka soo celinno ee Canfarna dhegta dhiigga u darno, xisaabta labaad waa idinka. Ama odayaal maalintaa iska hormariya, ama islaamo burburan soo dira, ama heeso wuu qiiqayaa, Samaroon way qiiqaysaa, haddaad dantaan heesa soo sameeya, idinka idin taalla. Laakiin maalintaa waa laydin xisaabinaya, maalintaa waa laydin xisaabinayaa. Ma garatay? Ciisena intaan la dhashay ee Isaaq la dhashay, madaxiisu dhulka walla waa ka sarreeya. Walle iyo bille inta wiil Ciise nool yahay, wiil Isaaqna nool yahay, walle iyo bille iyo talla dunida korkeeda cisi baa yaalla, cisi iyo karaamaa walle yaalla. Ya Canfarna shalay sidaan u galay waa la garanaya. Jabuuti markay naq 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 yidhahdeen, ya sidaan u galay waa la garanaya. Maantana sidaan u galaya waa la garan doonaa, waa la wada ogyahay. Imanka Canfaritiifyada ku wada waasheen, waa nala xasuuqayaayey, waanu baanay 20 sanaad dhiigga carruurteeda jaqays aanu aamusnay. Ma 2 toddobaad baad noo adkaysan weydeen? Naagayaw naaguu dhalay 2 toddobaad markaanu idinkugu nii meel meelaan rabay roob ma igu daay, iga qabo, iga qabo, adigaa Rabbigaa rasaaska barya ku raaxayso xabadda Ciisaa dhigig nigigig nigigig. Ma iminka cabaaday durdaba? Ma 2 cishaad ku cabaadeen oo yaa isgaadhay, yaa isgaadhay? Wiilashii Ciise Sida roorka u tallaabsan jira ma idinka arkayba? Wiilashii Ciise cirka mari jiree sidaa u duuli jira ma idinka arkayba? Wiilashii Ogaadeene durdurada wax ku layn jira ma idinka arkayba? Wiilashii Isaaqee maqiiqnaaya indhaacasa ma idinka waxbaba arkay? Xaggaa hadla cabaadaysaan. Samaroon baa been idiin sheegtay. Wallaahi been bay Samaroon idiin sheegtay. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi been bay idiin sheegtay. Ilaahay baa igu og, been bay idiin sheegtay. Laakiin annagu haddaanu nahay qoomiyadda Ciise binu Maxamed iyo Isaaq binu Maxamed iyo Sure binu Maxamed iyo Biyamaal binu Maxamed, haddii aanu nahay boqortooyooyinka, haddaanu nahay, Ilaahay waana barakeeyey. Gacanteeduna ma laabato, xabadayaduna ma seerayso. Ragna waa naqaanaa, rabbina waa naqaanaa, nabad waa naqaanaa, colaadna waa naqaanaa, geerina waa naqaanaa, nololla waa naqaanaa, gaajana waanu naqaanaa, dheragna waanu naqaanaa, aarsana waanu naqaanaa, duulaan qaadna waanu naqaanaa. Laakiin waxaa wixii ka baxsan ma naqaano. Waxaa wixii ka baxsan ma naqaano. Islaamnimo ku dhinta kuna noolaada, taana waa garanaynaa oo Ilaahay baaba naga dhigay. Laakiin wax kale wax kale oo aan garanaynaa annagu ma jirto. Samaroon caawa laga bilaabo waa digniintii u dambaysay ee aan idin siiyo. Haddaan arko qof dambe oo beesha Samaroon ka dhashay oo Ciise u soo gelaya oo Canfar taageeraya, qasaman wa cadaman, qasaman wa cadaman, qasaman wa cadaman, dhiig baan idinka keenaya. Dhiig saraad u ooyeysaan, sare dadku hoos bay u ooyaane, saraad u ooyeysaan, sare ayaad u ooyeysaan. Meel kastana waan idinka naaraya. Meel kastana anuu ninka idinka saari karana. Weliba anugu nin aan xishoon baana markuu dagaalamayo, nin aan xishoon ayaana. Oo aad garanaysaan, in badan baynu isu soo marnay, in badan ayaynu isu soo marnay, waa isnaqaana. Rag maanta isbaranaya ma yihiin, ma nihin. Ninkii 400 ee halaad maalin cad idinka dhaqaajiyey baana anugu. 400 oo halaad maalin cad ninkii idinka dhaqaajiyey baana. Qoraxdu halkaa joogto, Ilaahayna ogyahay, aadmigiisuna ogyahay. Ninkii maalin cad 400 oo halaad idinka dhaqaajiyey baana. Idinka iyo Soomaali weyn oo wada socda ninkii waddada idinku dhilay baana, ee weliba magacyada idiin sameeyey, ee heesaha idiin sameeyey ayaan anugu ah. Qasaman wacadaman, haddaan mar dambe arko nin dambe oo beesha Ciise u dhashay oo ka hadlaya walaaladay, beesha Samaroon u dhashay baan leeyahay, oo ka hadlaya walaaladay Ciise, suma wallaahi waad eedeysaa, suma wallaahi waad eedeysaa. Ceebtiinuna, ceebtiinuna suma wallaahi waa mid dunida korkeeda taalla, mid qarsoon maaha. Anaa wiil Ciise ah, aniga ayaa wiil Ciise ah. Haddaad odhanaysa ma garac baa tahay, maxaa Ciise kaa dhigay? Ciise waa walaalkay, waa dhiiggaygii, waa wadnahayga qaybtu ku shaqeeya weeyaan, ee fadhiga wadnahayga weeye Ciise. Ciise cidna kuma doorsado, Ciise weyne cidna kuma doorsado adduunka korkeeda saaran. Cid aan ku doorsada dunida ma jirto. Haddaad adigu Ciise ciyaar kula yahay, waxaa la yidhi mula carruur dishay, isna waa ku qurgooyo, iyagana waa ku dheeldheel. Adiga Gudubirsiyo waa kugu dheeldheel oo cayda Ciise fuyuus ka raadi iyo kibir ayay kaa tahay, laakiin annaga waa nagu qurgooyo. Annaga waa nagu qurgooyo. Barnaamijka bejkan baad kala soconaysaan, bejkanna sheergareeya dhammaantiin.
Anigu ninka caawa awoodaan ahay, Canfar baad ka hadlaysaa, Afrika baynu qabsado. Ninka diyaaradaha leh ee maraakiibta dagaalka leh ee ciidamada malaayiinta ah leh ayaana. Bal caawa Jabuuti iyo Hargeysa haddaan isku furo waxa jooga, xaggaad maraysaan? Xaggaad maraysaan? Bal ya waa aya dadka dunida ku nool ee waxaanu haysana haysta? Waayo war waa aya haddaanu ilma Binu Axmed nahay? Haddaanu ilmo Binu Axmed nahay, waa aya waxaanu haysana cid haysata? Waa aya dalalkanu haysana cid haysata adduunka maanta? Waa aya ciidamadaanu haysana cid haysata? Waa aya quwadda Ilaahay nagu galladay, Ilaahay ha noo sii siyaadiyey, cidda haysata waa ayaan annaga ahayd? Waa aya dee. Markaasaan kaa baryaya, war noolo warya. Markaasaan kuleeya, war adeer, ummaddeeda nabad kula joog. Xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay inuu Ciise aniga ila dhashay, Isaaq binu Axmed iyo Ciise binu Axmed, ama Ciise Madooba dirdhe. War wax Madooba dir la yidhahdaa ma jiro, wax Madooba dir la yidhahdaa ma jiro, laakiin Cali Madaxweyne Dir baa jira. Marka Isaaq baagooniga laga dhigayo ma isweydiisan? Isaaq iyo Shaxshaxaaq labadooda qabri waa isku aasan yihin. Saylacna iyagaa lahaa, Sanaagna iyagaa lahaa. Waa taariikh wey. Annagu awowyadaya waanu haysanaa, laakiin taariikh la dhoobdhoobaya ma haysano oo beena ma haysano. Annagu labadii nina walaalaha ee wada dhashay wada dhintay waa haysanaa labadiiba. Aduu maxaad haysataa? Samaroon waa nagu agaasan yahay, haayo magan buu noo ah. Waa run, Samaroon magan buu annaga noo aha, weligiiba magan buu noo aha. Samaroon weligiiba magan buu noo aha, laakiin nalama dhalanin. Anaa caawa idinle, nalama dhalan, dirna nalama wadaago Samaroon. Samaroon Cali iyo Canfar Cali, Samaroon Duduble, Samaroon Seda Mareexaan, Samaroon Abgaal. Ruuxa annagaa noola imanina orea, annagaa noola imanina. Waxaa orea waa dhaqan xumo waxaasi. Annagaa noola imanina. Annagu dad asalle baanu nahayoo siidh loo sinjiyad loo meel ka yimiyo dhashii Binu Haashimo, dhashii Cali Binu Abidaaliba oo dhashii Faadima Sahraa baanu nahay. Saad doonaysaan inaad na lumisaan maanta? Annaga waxaanaan garanay noo sheegtaan. Durriyad baanu nahay annagu. Durriyadayada marnaba baabiin ma baaba'ayso annaga durriyadeedu, adeer. Anna dadkii shalay qaaqaawanaayaan maryaha u xidhayna ee bilaa nigsaantaaba maanta doonaya annaga inay dadkayga caayaan. Ma dadkaasa annaga dadkayga doonaya inay caayaan? Yah, xagaad ka keentay awoodda intaa le? Waa isku kaaya diraysaa une, hadhowna boroor baad buuraa la fadhiisan iyo oohin iyo calaaca. Maynaanan ku ogeyn baad moodaysa? Sagaashankaba waad ooyeysaa, ilaa iyo Nebi Aadan baad sidaa u ooyeysa ood ciixidaa weysa oo ciixidaa ku dhimanaysa. Sidaad ciixidaa buur dusheeda uga haysaad buurtaa dusheeda ku baktida, mise meydkaaga laga qaada. Adduunkana waxaad ugu jeceshay Ilaahow Ciise iyo Isaaq maxay maalin kaliya isu dili waaye? Ma maxaan isu dilayni? Labadii odayana dhalayba weligood nama odhan nin istaabte. Waa noo duceeyeen, ducay nagaga tageen. Maxaa dadka naga fadiray? Dadka waxaa naga fadilay ma isweydiiseen? Ee Ciisow, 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 maxaa dhaha? Ciise waa 4 milyan, Isaaq waa 5 milyan. Waryaa idinku yidhi waa intaa? Ma annaga soo taagan baad doonaysaan dadkayga inaad been ka sheegtaan? Yaa idinku yidhi Isaaq waa 5 milyan? Yaa idinku yidhi? Yaa idinku sheekeeyey? Yaa idinku sheekeeyey Ciise waa 4 milyan? Yaa idinku sheekeeyey? Yaa harorda wax kala keena. Annagu waa naqaanaa tirada Ciisena, waa naqaanaa tirada Isaagana, waa naqaanaa. Meen shuban idinku dhacaa doonaysa haddaan sheegay tiradooda?
Yaa Isaaq midda kale ma Hargeyso keliya, toddobada qaaradood ee adduunkaanu joognaay, meel walbana boqolaal kun baanu ku joognaay. Only London oo keliya 700,000 oo qof naga deganta. Faransiiskan oo keliya waxaa degan 250,000 oo beesha Ciise ah, 250,000. Misaa waxay odhanayaan Ciise waa 4 milyan. Hor raxma idiin sheega, haddii Ilaahay laangaabba idinka dhigay, dee annagu laangaab ma nihin. Ilaah laangaab nagama dhigin. Annaga laba oday oo walaaloo barakaysan baana dhalay. Yaa annaga laba nin oo wada dhashay baana dhalay oo isku qabriya. Yah dadkayaguna may lumin. Isaaqna dhaqanka kama tago, Ciisena dhaqanka kama tago. Adeer, annagu markaa annagu Samaroon waanu ixtiraamnaa, laakiin iyaguna ma ixtiraamaan. Ciise wuu sharfaa Samaroon, Isaaqna way sharfaan Samaroon, laakiin iyaguna ma sharfaan. Ka maanta dadka iyaga Jabuuti, dalka iyaga Jabuuti caaya waa nin Samaroon. Ka maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle meel walba ka caaya waa nin Samaroon. Ka maanta Somaliland caaya waa nin Samaroon. Sababtu maxay tahay? Ma isweydiiseen? Sababta ma isweydiiseen? Sababtu waxay tahay waa nacayb ay u qabaan labadan reer. Ina yaroo Samaroon aad arkaysaa ee Jabuuti ku dhashay oo magangelye ku joogay, Jabuutiyaan baan ahay saa Jabuutiyaan u noqotay wariye, yaa ku uri Jabuutiyaan baa tahay? Ciise Sorra baa tahay, annagaa kuu sheegayni. Kartititega waxaad ku heshay nixid lagaa naxayo oo lagugu sharfay. Jabuutina Ciisa iska leh, xitaa Isaaq ma leh, Ciisa iska leh, xitaa Canfari ma leh, Ciise weynaa leh. Waa magangeliyaad ku wada joogtaan, magangeliyaad ku joogtaan. Soomaalidu runta aad bay u neceb tahay. Waa Jabuuti, waa magaalo Ciise. Annagoo haddaanu Isaaqnahay waa ku noollo, walaaladee waa la noola, waa ku mahadsan yihin ooy annagu ma degno, laakiin Ciise Somaliland waa leeyahay oo dhulka ugu badan buu leeyahay. Mana odhanayna ma lihidin. Laga bilaabo Jabuuti ilaa iyo buurta kale jaxaan Ciisa degoo leh. Karaamaan u haynaa annagu Ciise. Jabuutina waa dhulkayga hooyo. Anu markaa nin Isaaqa ahay, nin kasta waan ka leeyahay Jabuuti, maca kasamaroon waan ka leeyahay, walle iyo bille iyo talle, maca kacanfareed waan ka leeyahay anigu Jabuuti. Ya sababta oo ah dee waa dad laangaaba oo aan meella ku wanaagsanayn. Aniga Jabuutina karaama iga helaysaa, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed degan tahay karaama iga helaysaa. Anu Ismaaciil Cumar Galla waan maagaa, waa markaan cadaalad darra arkaan maagaa, waa adeerkay. Laakiin anigu jiidhka saraan cunaaye lafta ma gaadho, inangumeed ma yihi, lafta hoose ma gaadho. Sababta oo ah dadkaygaan u dhimrinayaa. Anigu way dhibayaa dadkaygoo mudaharaadaya, waan diidaya. Ma doonaya dalkayga in la dumiyo, ma rabo Abba Ismaaciil inuu dhaco, ma rabo inuu jiro oo joogaan doonaya. Annagaa ka raalliya. Ninka Ciise maxaa ninka Samarono maxaa ku waalay? Maxaa adiga kaa gala? Anaaba kaa xishooda madaxweyne ku-xigeen ku siiyey, maxaa adiga kaa galay? Aniga nabadda Jabuuti way i anfacaysaa, waa horumarkayga. Sababta oo ah carruurteedii baa waxii baranaysa, bayloodadii baa iiga soo baxaya, hablaha iyagii injineerada ahaaba adduunka iigu imanaya oo Faransiiska iigu imanaya iyagoo jaamacada ka dhiganaya oo Jabuuti ka soo dhoofay. Waan ku farxaya.
Oo hablaha iyagii baa Maraykan tegaya oo Kanada tegaya. Adigu laakiin noloshaa nooma ogolid inaanu sidaad cawaan noqonaa doonaysaa oo magacaa beenta aanu ku siinay aqoon baradii aqoontaa tii war baradii munaafaqadii iyo xinkaa tihin. Annagaa idiin sheegayna caawa runtee, wax aqoona ma jirto ee waxaanu idiin qarinaynaa baradii warka iyo xiqda iyo caabuqa ayaanu idiin qarinaynaa. Baasha waanu idiin casriyeynay uun wixii laydinku xamanayey ayuun baan xagga kale idinku rognay. Wax aqoona ma jirto oo aad leedihiin, wallaahi eber to eber, zero zero baa tihin. Soomaan garan. Anigu Jabuuti waa in dhakhtarkii iga soo baxo oo bayloodkii iga soo baxo oo generaalkii iga soo baxo. Adigu iima quudhid, iima quudhidee. Daasun baad haysa. Ismaaciil baa sidan, Khadra Xayd baa sidan tiri, balgaa ma xilay. Somaliland baa tegaysa, Muuse Bixiberi buna la sidan buna yidhi, Isaaq baa dalka haysta. Meel baa niicdaasuma guri ina niiclow niic mooye adiga wax kaleba Ilaahay kuma abuurin miya? War ma niic baa Alla ku abuuray? Niclayow nicluu dhalay. Waxaan xishoonayn baa tihi oo wallaahi oo dadnimadu ku yartahay oo tolliimadu ku yartahay oo wada dhalashadu ku yartahay. Waxaan meel ku wanaagsanayn, meel kuma wanaagsanidin, meel kuma wanaagsanidin. Anigu qabiilaystaana reality baan kuu sheegaya, qabiilaysta weyn baan ahay weliba. Anu nin Isaaqa oo Isaaq binu Axmeda baan ahay. Ciisena waa Ciise binu Axmed binu Cali binu Abudaalib binu Mutalib ayaanu nahay. Warya, ahlu beyt baanu nahay. Taa waa inaad fahanto, taa waa inaad ogaato. Ya, taa waa inaad ogaataa. Run ahaantii meel walba waxay imaga maanta ka lahayn ninka Isaaq yaa naga qabanaya, Canfar baanu taageeri lahayn, Injineer Amiir yaa naga qabanaya oo yaa kii qabanaya. Caarka walaalkay baad ka lulataaye, dhikilaa walaalkay baad haysataa, siidaa dhikilaa walaalkay bilaa asliyow. Maxaa dhikilaa walaalkay kuu geeyey? Maad xishoonay? Ara dhikila yeela adigu. Maxaa dhikilaa walaalkay kugu raray aad u qabanaya saa marba u qabsanaysa? Maadaa gaadhaya dhikilaa walaalkay? Nin Ciisaa dhikilihiisa maadaa gaadhaya? Warya, Samaroon binu Canfar, aalu Gudabiirsi binu Canfar baan la hadlaya. Gudabiirsi binu Canfar. War wuxuu nii meel xishooray. Gudabiirsi binu Canfar, islaan hooyada ayaa ahay, hooyadii intuma eedawe. Wallaahi bilaahi yatallaahi, wallaahi markaad mararka qaarkood aragto qalbigaa ku xanuunaya. Ilaah baa igow, qalbigaa ku xanuunaya. Imaka haddii maanta aanu Daarood isdillo, Daarood binu Gudabiirsi bay noqonayaan. Hadda wallaahi, wallaahi, Daarood binu Gudabiirsi. Yaa war ilaa annagaa wax aragnay. Samaroon aragtayaaba waa dhaqan xumo aragta. Ilaah baan ku dhaartay, Samaroon aragtayaaba waa dad bilaa taargida aragta. War wuxuu, war miyaanay xishoonay? War miyaanay dadnimo lahayn? War miyaanay meel laba? Bal waa kuwane, waa labadii meelood ay deganaayeen baa Ilaahay ku diray. Caawa haddii 10 gaadhi oo tignika aan u dirnana meelay mareen la arki maayo. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, 10 gaadhi oo tignika ah iyo 200 oo wiil haddaanu caawa u dirno, suma wallaahi bilaahi tallaa inaana meel ku hoynay. Ilaah baa igu og, wanagaa idiin dhaartee. Haddana waxaase ammaan laga laayay, war fadhiista laga kari laayay oo xishooda laga kari laayay oo ummadda tolkiina dadkaad la degtaan ka xishooda, ila Canfar baa tiine. Yah, war anigu walla iga tahay dabadhilifnimada ma aqaano. Ilaa maanta waxaa Injineer Amiir qoladii Ciisaa lacag soo siisay oo tan iyo maalintaan live soo galay baan Ciise u hadlayey. Ma lacag bay siinayeen tan iyo maalintaa? Ciise ma lacag bay siinayeen?
Yaa Ciise waa soonkayga wey, soon waa soon rouge, waa calaamadda cas ee dhiiggayga. Waryaa, waa my blood. Aan Englishna kugu sheegay, aan af Carabina kugu sheegay, waa my dam. Waryaa, aan af Soomaalina kugu sheegay, waa dhiiggayga, waa wadnahayga qayb ka mida Ciise. Ma garata? Adduunkana Ciise wax aan dhaafsan karaa ma jirto. Adduunka Ciise waxaan dhaafsan karaa ma jirto. Qofka Ciise maalintaan isu nimaadno aqoon baan helay, run baan kuu sheegay. Laakiin qofka Soomaaliyeed maalintaan arko jaahilnimo hor le baan arka. Laakiin qofka Ciise u dhashay maalintaan arko aqoon baan helay, cilmi ayaan faa'iidaa, oo aragti fog baan faa'iidaa, oo adduunkan siduu u socdaan faa'iidaa oo cilmiya. Kuwa Gudabiirsiya Jabuuti joogaana iskuulka markay semdo magara college gaadhaan bay ka cararaan iskuullada, ka saqidaano, majarafada qaataan, ay xafaariyin ku noqdaan, ciidda kusoo guraan, iskuulka ka yaacaan. Midba ay oo balanbalay oo hoogeyn baa jaamacad taga. Sumad fahmi? Anigu Ciise waa Ciise, ninna caara ma dheera. Isaaq waa Isaaq, ninna caara ma dheera. Xeer Ciiseanu leenahay, xeer Isaaq baanu leenahay. Idinku miyaad leedihin xeer Samaroon? Annaga xeer baa nala mariyaa Isaaq leeyahy oo naarullaahi alxaamiya ah. Ciise waa nala mid. Labada keliya, labada reere keliya xeer le baanu naano. Ciise walaalbaa la dhashay, keligii maaha. Adduunku hadduu isu yimaadana cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, cid u soo dhowaan kartaa. Duqsiga ku istaaga wiilka Ciise ama inanta Ciise waa xadhig, automatic la xadhig weeye. Hadduu duqsigaasi mid Samaroona yahay, waa 20 sano oo xadhiga automatically. Haddii mid Samaroona duqsi iska soo dhigo oo intuu soo yidhaahdo uu soo dul istaago wiil Ciise ama inan Ciise, waa 20 sano xadhiga automatically, bilaa hadal. Xitaa yaa xidhay iyo ma Ismaaciil baa xidhay iyo ma Muusa xidhay iyo maaha, waa automatically. Ciidamadayada commandoska hawada joogaa dhab toos baa xabsiga loo geynay, bilaa hadal weeye. Ilahay baa darajadaana siiyey. Adna markaasaad doonaysaa inaad ka daba niicilayso tahay Canfar, Canfar Cali Gudabiirsi Cali Canfar meeday, sawnagaa meydkooda wadhnay ee daafigay cunayeen cunayna, ee adhigay qalanayaan qalanayna, ee macawsihii cusbaa iyo dawadii loo keenay annagu iminka saa u haysano ee macawsihii wada xidhannay. Sawnagaa booyadahoodii biyaha iyo shidaalkii annagu dhuruqadharqadhur sidaa u faytaamayna. Mise maydaan daawan Gudabiirse Cali Canfarow? Gudabiirse Cali Canfar miyaydaan arkin? War weli maydaan arag miya? Miyaydaan usoo duubin? Maanaa videoga halka soo gelinaya marka miyaadan loo soo duubin shalay markaanu eryanayna ay macawsaha tuureene wada mur iyo gacanta iska wada dhigaan Canfartiyo buruqu baraqa buruqu baraqa buruqu baraqa, ay cisxin iyo dhaadheer iyo bahal yar intanasaariqiyo baraqa buruqu baraqa, ee aanu adur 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 intaanu qorigii ka daynay dhangada labada harood kala marnay, dhuruq dhangad kaga wada qaadnay qorihii. Meel loo soo dirin Gudabiirse Cali miya Canfar miyaan loo soo dirin? War miyaydaan usoo dirin? Ilmaada rayaal, idinkuna dhiig isu yeela, fidiyoyada u soo dira ciidamadayada faranta jooga. Marba biladh Canfar iyo usoo sawiro qoladan Gudabiirse Cali Canfar, marba nigisaad mid ka saarteen usoo sawira oo usoo dira.
Waar ma garatay? Marba macaws yaroo xun oo kala jeexan oo aad mid Canfar yar kaga xabad kaga saarteen ama dhegad kaga saarteen usoo sawira. Yah, wallaahi waa muhiim iyo bilaahi iyo tallah. Anuu iminkan saraawiishii, macawsihii yaryaraa iyo magaraysa shaadharkii iyo cumbahalladii yara madaxa ku duubnaayeen Canfartiyo shalay laga wada daadiyey iyo maanta iyo ayaan usoo sawiraya. Caawa hurdalaan baan ku ridayaa Gudabiirsi Canfar, Gudabiirsi Canfar Cali. War waxani dhaqan xuma. War yaaya, war wuxuu dhaqan xumaa, alla wuxuu xumaa. Ya war wuxuu dhaqan xumaa, war wuxuu dadnimo xumaa, war wuxuu derisnimo xumaa, war wuxuu xididnimo xumaa, war wuxuu xigaalnimo xumaa. War waxaani maxay ahaayeen? Waxaan siidhka qarmuun ee Ilaahay nala dejiyey maxay ahaayeen? Waxaani maxay ahaayeen? Gudabiirsi Canfar. War balaayo uraysaanu soo meesha ku haynay. Beri horenu sidaa Ismaaciil qolal iyo jiingado gebigoodaba kusoo wada xidhxidhi lahayn, aanu fooqa u diidi lahayn, aanu guriga daarta u diidi lahayn, aanu balaayo ku dhigi lahayn. War ninkaa Ismaaciil waa naga aqoon badan yihi. Ninkaa Ismaaciil waa naga aqoon badan yihi. Ismaaciil jiro joog, walle Ismaaciil waa naga aqoon badan yihi. Walle walle waa nagaa dhaartay, Ismaaciil waa naga aqoon badan yihi. Ilaah baan ku dhaartay, anigu gacan baan Ismaaciil u taagay. Gacan qofkaasaan gacan u taagay ma maqasho. Gacan baan Ismaaciil u taagay. Ismaaciil la fariin baan caawa halkan uga diraya anigoo ka faa'iidaysanaya. Ismaaciilow, aabbihii dalkow, qoladeeda qurba joogta horta soo cafi. Waddankii Jabuuti cudi iman kari maysa, horta ummadda soo cafi. Waa midka labaade, wax kale kugulamaanaan dagaalamine. Fu'aad soo dah, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne. Madaxweynuhu waa kii wax cafiye eh, cafis madaxweyne Fu'aad ku soo dah. Sida Gudabiirsigoo kale ha noqoni. Adiguna cay u dhimatay oo meel walba Ismaaciil baa xidhay oo cay uun baan annaguna saa dabada kugu hayn. Adna odaygii dalkaa tahay, adduunkuna maanta waa isbedelay. Ninkana qaranka Jabuuti baa u baahan oo annagaa u baahan. Haddaad xitaa soo dayso noo soo mastaafuri oo Somaliland noo nasii, annaga gebigiisaba nasii. Waa nin Ciise wasiirka gaashaandhigaanu ka dhigaynaa. Mudane madaxweyne, Fa'aad noo soo dah. Fa'aad waa baylood, kama maaranno. Geerida dishaa waana dhibaysaa. Madaxweyne noo soo dah, waa kaa codsanaynaa. Anigoo ku hadlaya afka beesha Ciise Weyne iyo afka beesha Isaaq, adiga iyo maamada dalkaba waxaanu idinka codsanaynaa si naxariis leh Fa'aad noo soo daaya, Fa'aad noo soo daaya. Naga adkaate, dadka dagaalka waa loo qiraa. Waad naga adkaateen, waad naga badiseen, dhabar baad noqoteen, laakiin maanta noo soo daaye Fa'aad, Fa'aad noo soo daaye. Waayo dhabarnimadu waxaa lagu garanayaa markaad dadkii kula dagaalamay ka adkaato ead weliba cafis ugu darto, madaxweyne caadile baa tahay. Aabba Ismaaciilow, aabbihii dalkow iyo maamada dalka Khadra Maxamuud Xayd iyo aabba Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan kaa codsanaynaa, adduunku waa iska gabaabsi, falsafad kalaa bilaabantay, mandaqadii Geeska Afrika qiiqaysa. Fa'aad soo daa, mudane madaxweyne, Fa'aad soo daa, waa kaa codsanaynaa. Mar keliya odaynimo nagu qaado oo ninkaa wax allaale iyo wixii uu galay ka cafi, odaynimo ku soo dah. Odaygii dalkaa tahay, aabbihii dalkaa tahay, Sharaftii dalkaa tahay, karaamadii dalkaa tahay, codsiga iyagaa noo tixgeli. Malaayiin qof ayaa kugu farxaysa oo kuu ducaynaysa. Marmar bay ducadu wanaagsan tahay inaad qaadato. Ducadu marmar bay wanaagsan tahay inaad qaadato. Marka Aaba Ismaaciilow, waxaan kaa codsanaynaa, dunidu dagaal bay ku jirtaa. Fu'aad waa baylood. Maanta Canfartaasuu diyaarada la dhici lahaa intuu Jabuuti kaga kiciyo waddadaana tareenkay marba ku soo dhowaanayaan. Marka Fu'aad soo dah, waa inankaagii Fu'aad, wax dhibaataa ma wado. Dalka Jabuutina Fu'aad ama nin kale nin wax yeeli karaa ma jiro. Dalkana ha u baqin, dadkana ha uga biqin, waa wiilkeennii. Soo daa mudane madaxweyne, soo daa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, ummadda Ciise Weyne iyo Isaaq iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee Somali State ama qabiilka Ogaadeen ee gobta ah ee walaaladaya ah ee maanta iyaguna ma garanaysaa hiilka walaal noo fidiyey. Waa idiin ognahay gobonnimada, waa idinku ogeyn. Shalayba markaanu dagaalamaynay annagoo dowlad nin Daaroodii uu hogaamiye ka yahay aanu la dagaalamaynay, walaalnimaadna tusteen, waad noo hiliseen, maantana waad noo hiliseen. Sidaa la ajligeed annaguna abaalkiinna dee kuwii mar walba guda ayaanu nahay. Dad idin xumeeye ma nihin, dad idin ilaaliyaanu nahay, dad idin karaameeyaanu nahay, dad idin ciseeyaanu nahay, dad dadka aad uga dhowdihiin baanu nahay. Waad ku mahadsan tihiin. Dagaalkana halkaa ka sii wada. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, mudane madaxweyne, Ilaahay raalliha ka ahaado, cimrigaa ha jiro ha joogo. Dagaalka ciidamada xooji, waa inaad dhammaan dhulka soo qabato. Dhulka innagaa le, waa dhulkeennii. Taariikhda ha kuu gasho, taariikhda ha kuu gasho. Dhammaan ummaddeeda waa salaamayaa. Page-kaasaan iminka wixii ka dambeeya ka soo gelayaa. Page-ka ii follow gareeya, ii share gareeya, walaaladayow, iswada gaadhsiiya fiidiyowgan. Caawa wixii ka dambeeya halkaasaad igala soconaysaan. Qof kastooba follow iyo like-ta ii soo saar. Magaciin ha jiro, Ciise Weyne ha guulaysto, Soomaali State ha guulaystaan, Ciisena ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.